Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta dhagax dhigay qayb ka mid a garoonka kubadda cagta ee Lamsi Stadium ee magaalada Burco, kaasi oo 2 bilood ka hor roob dabaylo watay oo ka da'ay magaalada Burco uu dumiyey. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay madaxa kaambeenka ee xisbiga mucaaradka Wadani Xamse, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka mid a kuwa gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxayna eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye reer Burco, Kulmiye waa kaas, Kulmiye waa kaas. Burco iska daaya, garoonkaa yar buu tahli kari waayey, deyrkaa dumay inuu dhindhiso roog baad sheegaysaana la dhigee. Waxa weeye wuu hagraday. Aad baan uga xunnahay in Alamse bilaa roogna noqdo, deyrkiina dumo. Weliba waan ka xunnay inaad dad ku dhintaan, afar qof baa ku dhintaa layidhi. Ilaahay ha u naxariisto dadka, laakiin Ilaahay wuxuu weydiinayaa xukuumadda, ayuu Ilaahay weydiinayaa oo odhanayaa: maxaa deyrkaas uga ilaalin weydeen bulshada iniga u dhaartee? Waxa weeye xisbigayga wuxuu sheegayaa un inuu dhallinyarada danaynayo. Sidaan garoonkaa u nimid, anagoo safar shaqo kooban ku nimid, ayaan la dareen iyo dadnimo noqonaynaa dhallinyarada gobolka. Garoonkaa deyrkan annaga ballan qaadana xisbi ahaan. Waxaan doonaynaa un inaan fariinta gaadhsiino qoladii madaxweynuhu u igmaday lalahaa wasaaradda iyo dhallinyarada ciyaaraha inay noqdeen magafayaal ku shaqeeya dhiigga dhallinyarada Hargeysa.
Dadka reer Burco ee cashuurta bixiya faraha badan leh, dhowrka milyan dowladda hoose u soo baxdo, ee weliba sida la sheegay dee dhulkii hantida guudna leybiyey, lama garan waayin in loogu dhiso carruurta garoon. Aad baanu u cambaaraynaynaa. Waddani qorshe cad baa uga yaalla arrimaha dhallinyarada. Imikaba annagoo xisbiga waxaan u malaynayaa wareegyadaanu qabanay iyo ciyaarahaanu soo qabanay waanu ka badanay. Marka dhallinyarada reer Burco iyo dhallinyarada reer Somalilandba 8 sano kadib haddii garoonkii Burco sidaayay, dee waxaan u malaynayaa fariin ka weyn oo iminkana cod bay idinka doonayaan. Fursad baa haysataan, nimankaa lala xisaabtamo, yaanay nagu soo noqonina, halayna dhaafiyo xisbiga, annagana halana weydiiyo waxaan ummadda u qaban.
Ee guddiga xisbigayba waxaanu maanta halkan u nimi sidii aanu uga qayb qaadan lahayn ama aanu ummadda u tusi lahayn meeshii dhalinyaro weynta reer Somaliland ama reer Burco ay lahaayeen dayaca ka muuqda inaanu wax ka qabanana, annagoo contribution kaga qaban, annagu aanan dawlad ahayn. Dawladdii ka mas-uulka ahayd dhallinyaradan way dayacday.
Maaragtay ballanqaadka u samayseen, noo samayseen inaad garoonka noo dhisaysaanna, jasaakum Allah khayr. Ilaahay maaragtay wax khayr qabaa idinku bedelo. Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa.
Annaguna haddii Ilahay ka dhigaya Waddani ahaan, khasaaraha maanta yimi ee haddii Ilahay ka dhigay inuu dadkii laayay wuxuu tare daayay, insha Allahu tacaala waxa weeye waxbaanu ka qabanaynaa.
Garoonka keliya uu leeyahay gobolku waa Alamse Stadium. Waxaan filayaa de waa aragtaano wuu dumay, waxaanu ku dumay dad masaakiin ah oo hareero joogay oo meydadkoodii maalmo dhan ay kusii jireen. Waxaan filayaa may samayn kari waayeen xukuumaddu. De waxaan u malaynaynaa in ay garoonka noogu tala gashay in dhowaan ay qaybsato.
Wasaaradda ciyaaraha iyo sports waxay ku maqan tahan u malaynaya iyadu boobkaa dee ka socda qaranka ee xukuumadda iminka joogtaa musuqmaasuqa ku maqan tahay. Golihii deegaanka in gobolka dhigmadeen soo roog bay idin dhigayaan. Garoomadii kalena way cuneen oo kii Sheekh Bashiir oo kale way tanugana way iibiyeen.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, Burco.